Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku guuldareysanaysaa rabitaankeedii ku aadanaa dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Ma dhaba in Cabdirashiid Janan uu kasoo degayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabi ahaanba ballanta kaga baxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Wasiir Fartaag oo iyagu si weyn ugu fooganaa dhismaha maamulkan cusub ee New Jubbaland? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta arrimahaasi ku gadaaman iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga diiwaan geliyey maamulka gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo xogta sababta maamulka New Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga tala baxday. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu la heshiinayaa hogaamiyaha macangaga ah ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Intaanan kusiin xogahaasi oo dhammaystiran, fadlan muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga. Halkan waa CSM, aniguna waxaan ahay Cali Baasha Cabdi. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararka aanu ka helayno gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Wasiir Fartaag uu ka hor istaagay dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, taasoo la ogsoonaa in xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo tegay wixii ka dambeeyey, kadib markii isfaham waa soo kala dhex galay shirkii uu halkaasi u tegay ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in xukuumaddu ay gudagasho dhisitaanka maamulka cusub ee New Jubbaland. Ha yeeshee, 25-kii bishan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsi u diray madaxda ugu sarreysa waddanka, si gaarana xukuumaddiisa, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale Wasiir Fartaag, Wasiir Cali Xoosh iyo xubno kale oo ka howlanaa in maamul cusub oo Jubbaland laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Cabdirashiid Janan laga soo bixiyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana magaalada caasimadda uu si deg deg u yimaado, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinka military ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kasoo laabto shirka Carto inuu dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo, halkaas uu mar kale kulan kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Markaad eegto tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadayaan, si gaarana Villa Soomaaliya oo ku dhiiratay inay joojiso saameynteedii gobolka Gedo, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan tallaabadaasi in la filan karo heshiis ay gaaraan dhinacyada, si gaarana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Muddo bil gudaheeda markii labaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu laaban doonaa magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay sidoo kale dhowaan soo gaari doonaan taliyaasha ciidamada sirdoonka ee wadamada Kenya iyo Itoobiya, Nuuraddiin Xaaji iyo sidoo kale Ridwaan Xuseen, oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan magaalada Kismaayo. Marka ay yimaadaan madaxda labadaasi, marka ay yimaadaan taliyaasha labadaasi wadanna, waxaa xigi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dhowaan kasoo degi doona magaalada Kismaayo. Halkaasina waxaa mar kale lagu qaban doonaa shir u dhexeeya dhinacyada, si gaarana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, oo dabayaaqadii 2024 uu soo kala dhex galay isfaham waa la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, oo Villa Soomaaliya ay dooneyso in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda oo lagaga gudbayo doorashooyinkii hore dalka uga qabsoomi jiray ee loo yaqaanay doorashooyinka dadban. Villa Soomaaliya hadda waxay hirgelinaysaa badi rabitaankeeda, ha yeeshee dhinacyadu weli waxay diidan yihiin rabitaanka Villa Soomaaliya. Dhinacyada marka aan ku leeyahana waa mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood uu qeyb ka yahay Axmed Madoobe. Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa qeyb ka ah xubnaha sida weyn u diidan in Villa Soomaaliya lagu taageero in dalkan ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Adigu daawada, sida u aragtaa heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Guulsa ma laga gaari karaa arrimaha doorashooyinka? Fadlan aragtidaada qeybta hoose ee afalada commentiga noogu qor, muuqaalkana share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga. Halkan waa CSM.